Conversation waa sheeko gaaban, between oo u dhexaysa sheekada, boy wiil and a girl iyo gabar, discussing oo ka doodaya ama falanqeynaya. Waxay falanqeynayaan, discussing waxay falanqeynayaan labadoodaba, their plan qorshahooda, of future ee mustaqbalka. Qorshahooda mustaqbalka ayay ka hadlayaan. Waxaa bilaabaa wiilka. Which standpoint, pointigee baad usoo istaagaysaa, are we debating aan ka doodayna annaga, about oo ku saabsan, if we get haddii aan helno, an available chance fursad oo la heli karo haddaan helno oo qaali ah, maxaan mawduuce ahaan ka doodaynaa, mawduucee baan ka hadlaynaa aan ka doodaynaa? Wiil gabadhii waxay dhahday, indeed xaqiiqadii, if you have haddii aad hayso, an admirable loo khushuuci karo, and talkable laga hadli karo, topic mowduuc laga hadli karo oo loo khushuuci karo haddaad hayso, I can't be ma ahaanaye, ma noqonaye, contrary mid adag lid kugu ah, to you mid adag lid kugu ah ma noqonayo. An attempt isku day, an attempt isku day, to say inaad dhahdo, my own special clue ra'yigayga aan qaaski aan leeyahay inaan dhaho isku day. All right, waa hagaag. Wiilkaa bilaa wuxuu yidhi, now hadda, you are waxaad tahay, a young girl gabar dhalinyaro ayaa tahay, who taasoo does not have aanan haysanin ama aanan qabin, much ability awood badan aanan qabin ayaa tahay. Soo ahaatee, what maxaad, will you be able aad awoodaysaa, will you be able aad awoodaysaa, to do inaad samayso, when you get markaad hesho ama when you get older markaad noqoto amar bixiye. Maxaa laga wadaa? Markaa weynaato. Though inkastoo, I can't tell you aan kuu sheegi karaynin, exactly sida dhabta ah ama sida saxda ah, what waxa I shall be able aan awoodi doono, to do inaan sameeyo, at the same time si isku mid ah. I think waxay ila tahay, I shall be able waxaan awoodayaa, to do inaan sameeyo, whatever wax walba, will be necessary oo aniga ii ah laga maarmaan ama daruuri, for myself oo nafsadeyda ah. Wiilka yar haddana, that is accurate taas waa mid sax ah. That is accurate taas waa mid sax ah. But laakiin everybody qof walba, everybody qof walba, has wuxuu leeyahay, a hard decision go'aan adag ayuu leeyahay. A hard decision wuxuu leeyahay qof walba go'aan adag, about oo ku saabsan, his future ama her future activities howlaheeda ama howlihiisa oo mustaqbalka ah. Those kuwaasoo requires la doonayo, to fulfill inuu buuxiyo ama in la buuxiyo. Dad sidaa daraaddeeda, dad sidaa daraaddeeda, what are maxay yihiin, the most important things shayaasha ugu muhiimsan, those kuwaasoo you will be able to do aad rabta inaad samayso? For instance tusaale ahaan, for instance tusaale ahaan, will you be able to be ma ahaanaysaa inaad noqoto, a fancy free miyaad ahaanaysaa inaad noqoto, a fancy free qof aan guurka jeclayn, fancy free qof aan guurka jeclayn? As the matter of fact sida xaqiiqadu tahay, the first important thing shay u horeey aan sameynayo, that kaasoo I intend aan damacsanahay, that kaasoo I intend aan damacsanahay, to do inaan qabto, in my future mustaqbalkeyga, is wuxuu yahay, to get marriage inaan helo guur. Although inkastoo, as you know saad og tahay, men nimankii, become waxay noqdeen, unreliable nowadays waxay noqdeen nimankii beryahan kuwa aan laisku halayn karin, unreliable aan laisku halayn karin, because of maxaa yeelay, they are going waxay rabaan, to marry inay guursadaan, without having ayagoo aanan haysan, anything wax ayagoo waxba aan haysan lacag ay rabaan inay gabdhihii ay guursadaan. Moreover intaa waxaa sii dheer, they tantalize waxay haweystaan, girls gabdhihii ayay haweystaan. Tantalize means haweysiga. Do the girls wiilkaa yidhi, do the girls gabdhihii, marry men nima may guursadaan, to get wealth oo taajir ah ama lacag nin maalqabeen ah oo lacagta haya miyay damacsan inay guursadaan? Yes, of course ay dhahday gabadhii. Haa dabcan. Maxaa dhacayna? Because maxaa yeelay, nobody qofna, wants qofna ma doonayo, to sit inuu fadhiisto, under a tree geed hoostiisa, without shade aan hoos lahayn ama without shade kaasoo aan lahayn har geedka, while intii The sun, qoraxdana, is shining hotly, ay aad u kulushahay qoraxda. Macnaha nin doonaya ma rabo nin faqiir inuu guursado. Macnaha biilaa loo baahanaya, wax kastaa loo baahanaya. Marka warkaas sheekadeedii wiilkii gabadha u dhexaysay halkaasoo kusoo gabagabeynaynaa. Casharadu waa cashar taxano ah. Asxaabteen waxaan u sheegaynaa noo share gareeya, like-ta noo saara, subscribe-kana hanaga iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.